Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Soomaali Ruqya TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saaro. Muuqaalkan ha ka hilmaamin inaad like saaratid si aad oola socotid barnaamij walba oo khayri ee isigu kuusoo gaaro. Qisada, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay waxaa weeye inaan walaalada tusiyo shaydaanka daciifnimadiisa iyo awooddiisa oo daciife. Waxaa jirtay gabadh aan iska soo raacnay Nairobi oo ka mid ah dadkii rakaabka ah. Aqoon ima lahan, anigana ayada way taqaanaa, laakiin aniga aqoon uma lihi. Diyaaraddii ayaa waxa weeye waxaan ka fadhiyey qeybta maaragtay business classka loo yaqaano ee qeybaha hore. Gabadha waa ay soo gashay. Markay diyaaraddii ka soo gashay oo dadkii ugu horreeyaan ahay aniga. Kadib marka iyadoo soo socotay ee aragtay, tiri: "Alla, qumeygan maxaa diyaaradda soo geliyay? Maanta dhan baan ka dhuumanayay." Subxaan Allah, waan yaabay xaqiiqatan. Maxaad ahayd? Maxaad rabtaa? Inkaar kugu dhacday, waxaan nagu aqrinin, waryaa naga dhaaf, waxaan nagu aqrinin. Oo maxaad garan maaya, ma aqaana, weligeyna ma arag. Oo maxaa dhacay? Maxaad aheedeen? Markaaba markaan maxaad aheedeen markaan iri, ereyay ku hadashay tibir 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 kada, wallahi tabsasay tibir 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 tibir, oo luuqad aan fahmi waayeyba xaqiiqatan, oo aniga laftirkii aanba la yaabay. Kadib waxaa timid luuqadii inaan fahmi waayey gabadhii walaashan ay ku hadlaysay. Markaaba waa ogaaday gabadhan inay xanuunsanayso ilaa ildaran tahay xanuunadan ruuxiga. Kadib waxaa kusii xigtay inay istaagii ka dhacday. Biyaan soo qaadan ku sayray, kadib caadigeeday noqotay. Markaas haddana waxay tidhi: "Ilaahu hana ceebeynin, ilaahuna astur, laa ilaha illa anta subxaana, kan muxuu ahaay kan?" Waxaa ogaaday marka gabadha inay tahay gabar xanuunsanayso oo markaa dadka miidiyaha igala socda ay tahay. Haddaba danta aan ka leeyahay marka qisadan waa maxay? Walaashaydii ama walaalkaygii, haddii uu jinka kugu ziyaado oo kugu bato, heerkaasoo kale aad gaaraysaa inaad kolba meel walba aad ku dhacdid oo aad is awoodi weydid, inaad aad isxakameyn weydid. Maxaa lagaa doonaya? Inaad adkaaraadka daa'imtid, qur-aanka is saartid, qur-aanka isku akhrisid, talooyinka qaadatid. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay marka daawooyin tayaysan, waana laazim qof walba xanuunadaas xanuunaya, maaragtay xanuunadaas haya, waa inuu helo daawooyin. Numberkan screenka shaashada idinkaga muuqda kusoo dirsanaysaan. Haddii aad u baahan tahay in lagu baro qaabka qofka loo cilaajiyo, guriga loo cilaajiyo, ilmaha loo cilaajiyo, dadka isku cilaajiyaanne, numberkan iyo gmailkan ayaad kusoo dirsanaysaa oo waxaan u baahanaa leedahay seminaarka 45 days ka soconaya, laisbarayo ruqyada iyo qaabka laisku cilaajiyo. Haddaba fadlan waxa weeye adkaaraadkaada daa'imo, qur-aankana isku aqri. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinka soo salaamayaa Hargeysa, waxaana ku suganahay Hargeysa, waxaana joogaa Hargeysa in sha Allahu tacaala. Qeybta ruqyada iyo daawooyinka, shaybaarkii kulli waxay bilaabanayaan Al-Shifa Herbal. Waxay maaragtay ayaan ku suganaya xafiiskeenna qeybta theatre ku yaalo. Nambarkaas idinkaga muuqdo waa nambarka aad soo wacaysaan oo aad insha Allahu tacaala dadka Hargeysa iyo nawaaxigeeda joogo ay nagala soo xiriiri karaan. Waa mahadsantihiin. Muddo yaran kooban aan joogayaa. Fadlan kasoo gaar insha Allahu tacaala, issoona diiwaangeli. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.